Shirkadda iibinta dhulka iyo dhismaha guryaha ee Fad Limited ayaa xaflad ay kusoo bandhigaysay waxqabadkeeda waxay kusoo bandhigtay deegaanka Syokimau. Waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadan oo heerkeedu uu sarreeyey macaamiisha shirkadda Fad Limited, sida ganacsato, culamaa udiin, dhalinyaro, aqoon-yahanno, haween iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo dhammaantood bogaadiyey howlaha kala duwan ee shirkaddu ay wado, maamulka sare ee shirkaddana ay kaga mahadceliyeen doorkooda. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbaratay ayaa maamulay shirkaddan, waxaana deegaanka Syokimau ay ka hirgeliyeen laba mashruuc oo loogu kala magac daray Oxide Phase 1 oo hadda heer gabagaba ah maraya iyo sidoo kale Oxide Phase 2 oo shalay si rasmi ah loo daafuray. Qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda ayaa ka mahad celiyey howlaha kala duwan ee shirkaddu ay u qabato.
FAD wuxuu soo jiray 3 sano. Anigu 2019-kii ayaan la macbilay. Boosas ayaan ku leeyahay, xaafadda la yidhaahdo Sibaki, tan Simako waay, Sibaki aan ku leeyahay. Marka 2019-kii abtanaaw waa isla jirnaa, kolley waa taxmulaynay, dad badanna waa ku soo xirnay. Shalay madarada ugu dambeysay aan ugu dambeysay oo aan ka gadanay dhul oo iib aana waa gadaa, dhul oo ii sheeg uu ku bixiyo lacag qayb inta la bixiyo, qaybta kalena la yaryareeyo. Aad buuna ugu mahadsan yahay.
Wax yaroo fudud sidii ijaaroo kale u bixi booskan ama gurigan tartiib tartiib, adigoon wax weyn iska soo goynaynin. Waxay rajo gelaysaa dadka danyarta ah ee shaqooyinka yaryar haysta ama maamooyinka biilka qaata ee hagbadaha ku jira. Aad ayay u taageereen, aad ayaan ugu mahadinaynaa managerka, aadaan u mahadinaynaa.
Waxaan aqal ka dhistay Sabaki, dadkii abaabulo ugu horreey baane. Marka hadda waxaan ka codsanaya dadka kale oo qabyada aan waliba waxba aan dhisan inay daris nala soo noqdaan, meeshii soo camiraan.
Shirkadda FAD, alxamdulilah, ilaa iyo Cabdiwahaab waxaan aqaanaa ilaa iyo 3 sano, 4 sano camal.
Booskeena Cabdiwahaab Aadan, shaqaalaha ka shaqaynaya xafiiska, aad baad u mahadsantihiin. Anu waxaan ka mid ahay dadkii kambanigan kow bilaabay ee wax ka gatay, customer ahaa. Kuma fikiraynin hadda markii hore inaan Nairobi guri ka dhisto, hawadeyda kuma jirin, laakiin Cabdiwahaab madaxiisa iyo kambanigaasaan Ilaahay ugu waafajiyey.
Come. If you do have any questions, anything you would like to know about the services that we offer, please do reach out to any one of us. We're always here for you. Our offices are open 6 days a week, inshallah. And like everyone here just said, we are just always here to help everyone to make sure that you can be able to have your dream to have a home or something like that.
Kambaniga dealerkiisa waxaa waaye in aad lacagta half bixiso, 20 mise 30% inaad bixiso, inta kalena muddo yar, 2 sano, 3 sano aad ku bixin karto. Marka waxaa weeye wixii muddo kororsi ah waa kordhinta way ku jirtaa. Haddaad doontaan, macmiisha waxay ku awoodaa inay shirkadda kuu sameyso guriga, in ay ayada kuu dhisto oo lacagtan half bixiso, guriga marka lagu dhameeyo aadna soo degto. Muddada ugu yar oo sanada ah 2 sano, 3 sano, 4 sano. Sida Islii, guryaha Islii waxaan ku bixinaa 4 sano payment plan ah.
Mimi ni rafiki wa hii kampuni na tunasaidiana na ndugu yangu Abdi, na ni mtu mzuri na ni kijana mdogo na anajua kitu anafanya, si tutamsaidia aendelee.
Milkiilaha guud ee shirkadda iibinta dhulka iyo dhismaha guryaha ee Fad Limited, Cabdiwahaab Aadan, ayaa isaguna ka hadlay waxqabadka iyo howlaha kala duwan ee shirkaddu ay hayso macaamiisheeda.
Barnaamijkan muddo kooban u socdaa, Oxide Phase 1. Macaamiisheenna intooda badan way joogaan. Barnaamijkan waxaa inta badan iibsaday dad oo reer America, gabdho badan hadda joogo. Hadda qaybtan waa wada gadnay, 16-kan guri waa wada iibinay, laakiin hadda waxaa noo socda oon bilownay maanta oo si toos ah official oon bilownay phaseka labaad oo Oxide Phase 2. So Oxide Phase 2 hadda already waxaa ka baxday adi 10% waa gadnay, adiga 10% ku dhawaad waa gadnay, laakiin still guryo badana hadda aan iibini haynaa. Waxaa kaloo meesha ku jiro oo hadda Axmedkan aan ugu faa'iideyno, waxaa jira 10 guri oo off plan aan ku gadi hayno oo qiimahooda macquul ah, qiimo fiican oo waxaan ku samayn rabnaa insha Allah waqtigan inaan xogaa u badino qiimahan, aan waxaan rabnaa discount aan u sameyno. Marka kulli asxaabta way ka faa'iideysan doonaan. Maantaan toos u bilownay si official ah.
Waxaana rajaynaynaa inaan kusoo dhammayno muddo ugu badnaan 9 bilood ah inuu kusoo dhammaado Oxide phase two. Marka masaajid uu lahaan doonaa qaybtaas koowaad, meel oo ay carruurta dugsiga ku bartaan uu lahaan doonaa. Labada projectna ceel iyo biyaha u samayn doonaa. Marka Syokimau soo ogtihiin problem biyo kama jiro. Waxaa laga yaabaa dadka Islii ay degan yihiin, Islii inta badan maalmahan dambe xoogaa biyaha wareera ka taagan. Biyaha oo city councilkana waa si fiican bay u socdaan. Guri estate walbana wuxuu lahaan doonaa ceelkiisa oo u madax bannaan. Marka insha Allah projectkaas kan wuu ka weyn yahay, marka ilaa iyo 48 guri waaye. Si fiican idiin soo dhaweynaynaa insha Allah kulli asxaabtiina dhammaan xaafadda. Waxaa kaloo hadda ka hirgelin rabnaa oo estatekan ku dhegan adiga ilaa iyo 3 ekar oo ugu talagalnay iskuul Islaamic ah. Isagana bishaan soo socotaan bilaab rabnaa hadduu Ilaah yihahdo. Iskuulkaas marka iskuul weyn waaye. Iskuulaad xaafaddu way ku yaalaan, sida iskuulkan oo Viraj International School, Hindiya iskale, waa British system. Guriga waxaan ugu talagalnay Soomaalida inta badan guriga weyn ay rabaan. Two masters aan u samaynay, saa aragteen. Marka phaseka labaad marka wuxuu lahaan doonaa oo hadda qorshaha noogu jiro qolka oo serviceka subquarterka. So marka toddoba qol balaa subquarterka sideed qol uu noqonayaa insha Allah. Marka designkana same waaye. Taa waa taas. Marka Oxide phase two kusoo dhawaada insha Allah, gacan furan kusoo dhaweynaynaa. Hadda xafiisaan ka furnaa Islii because dadkana waxay u badan yihiin dad oo Islii ah. Marka xafiiskaasna insha Allah kulley macaamiisha fariinaa soo gaari doonto, placeka meeshuu ka yahay waxa dhan. Adiga Ramadaanka markuu dhammaado insha Allah xafiiskaas waa la furi doonaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.